Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo weliba si walba oo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamij gaara ama waraysi gaara oo aan la yeelanayno Dr. Bedel Axmed Xasan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Nairobi balse degan wadanka Finland. Dr. Bedel waxaan ka wareysan doonaa arrimo kala duwan oo ku saabsan isbedelka Geeska Afrika iyo weliba gaar ahaan arrimaha shidaalka. Waxaana xoogga saari doonaa oo inta badan wareysigani la xidhiidhaa arrimaha shidaalka ku jira gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya. Halka aad naga daawanaysaani waa SSTV, waxaana idinla socodsiinaya wareysiga anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Waxaag aan soo dhaweeyey marka Dr. Bedel Axmed Xasan oo garabkayga fadhiya. Dr. Bedel, kusoo dhaweey marka hore SSTV.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhawahay.
Aad baad umahadsan tahay Dr. Bedel. Waxaynu hore u galaynaa haddii aan la idmo wareysigan. Waan ku faraxsanahay in aad naga aqbasho ama fursadda na siiso. Waxaynu bal ka sheekaysan doonaa isbedelada ka jira Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan midka ka jira Etoobiya iyo Ogaadeniya iyo Soomaali Galbeed, qofka sida u yaqaan. Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay runtii, adiga iyo bahda SSTV na waan idinka mahad celinayaa fursaddan aad isiiseen iyo waraysigan inaan idinku soo boqdo studiogiina. Geeska Afrika muddooyinkii dambeba isbedelaa ka socday, laakiin laga soo bilaabo sanadkii hadda lasoo dhaafay dabayaaqadiisii, isbedelkii weynaa ee Etoobiya ka dhacay wuxuu ahaa mid taariikhi oon horey usoo marin. Waxay ahayd abad markii ugu horreysay oo Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, uu ka yimaado isbedel noocaasa iyadoo aan dhiig fara badan uusan ku daadanin. Kacdoonkii shucuubta ee kacay dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa ku noolaa, isaguna muddo dheer halgan iyo wixii kusoo jirayna, waxay u noqotay fursad, peace opportunity ah, fursad siya maaragtay amni oo ayagana ay isbedel ku sameeyaan bay u noqotay. Marka taasaana waxay ku fiday Geeska Afrika intiisa kale. Eritrea saamaysay, Jabuuti saamaysay, Soomaaliya saamaysay, welina way socotaa saameynteeda.
Aad baa mahadsantahay, waa arrin wanaagsan. Markaan usoo noqono bal gobolka iyo Etoobiya dhexdeeda, saan ognahay gobolka Soomaalida degto ama Soomaalidu leedahay, sanooyinka ugu dambeeyey waxaa ka jiray halgamo hubaysan, dagaala inta badan ka socday. Xaggee hadda wax maraya?
Waa run, dagaalada intoodii badneed way soo dhammaadeen. Gobolka waxaa ka dagaalami jiray, marka laga reebo Etoobiya iyo wixii la socdo jaanib ah, dhinaca jaanibka Soomaalida laba urur baa ka dagaalami jiray, oo urur loogan jiray ONLF iyo urur loogan jiray Itixaadka Soomaali Galbeed. Ururka Itixaadka Soomaali Galbeed 2009-kii ayay arrintiisu iska soo gabagabowday oo ay Etoobiya marka wada heshiis iyo wadahadal la galeen. Ururkii ONLF-na sidoo kale sanadka hadda inaga tegay dabayaaqadiisii ayuu la galay wadahadal siyaasadeed uu la galay dowladda Etoobiya, waxayna qaateen in ay xuquuqdoodii iyo maaragtay jiritaankooda ay ku raadsadaan iyo hadafkooda si nabadgelyo ah. Hubkiina way dhigeen, waxay galayeen non violence struggle inay galayaan bay sheegeen.
Aad baa mahadsantahay. Maxaa laga rajeynayaa isbedelkaasi marka uu qaabka u socdo? Dabcan sidaad sheegtay, Etoobiya iyo ONLF muddo dheer uu halgan ka dhexeeyey ama dagaal ka dhexeeyey, iyo shacabkii oo runtii dhibaatooyin badan iyagana deris la ahaa. Waxaan la soconnaa in ay sidaad sheegtayba ay arrintaas hadda ay dhinaca kale ay isu bedeshay. Siyaasadduna waxaad moodaa in hadda hal jiho ay u socoto. Xukunkii adkaa ee ka jiray gobolka Soomaalida iyaduna meeshuu ka baxay. Rajadan shacabku hadda ay muujinayaan ee ah in nabad ay helayaan iyo in deganaansho uu gobolkii uu kusoo noqon doono, rajo intee lag baa laga qabaa in arrintaasi ay guul yimaadaan laga gaaro?
Anigu kulle shakhsiyan rajo aad iyo aad u weyn baan ka qabaa. Geeska Afrika waxaa ka jira waxa la yidhaha demographic changes, isdhexgal bulsho aad u fara badan oo qaabka dadku wada noolaayeen qaab ka duwan oo qoomiyad walba meeshii ay deganeed ma sii deganaanayso. Dadka gobolkan ku noola waxay soo mareen 27 sano oo cadaab ah oy haadgeed waaye kaga noqdeen Geeska Afrika. Sidaa darteed nabaddu macaan aad u fara badan ayay shacabka u leedahay inay naaloodaan oo ay aad u bayraqaanna arrintaasay salka ku haysaa. Siyaasiyiinta kuwa deegaanka hogaamiye ee ama hore u soo hogaamin jiray ee qaarkood sii joogaan weli iyo kuwa ururka ONLF hoggaaminaya joogay kuwii taxe, dhammaantood waa waaqici bay u og yihiin wixii la soo maray. Sidaa darteed galbeedka waxyaabaha ka soo wajahanna si dhow bay ula socdaan. Marka waxaan is leeyahay haddii dhaqankii Soomaalida ee ahaa maaragtay isqanciwaaga hadduusan ku imanin, rajada aan ka qabo in ay midho dhasho aad bay u sarreysa.
Inta aynaan u gelin arrimaha shidaalka oo inta badan waraysigeena uu u badnaan doono maanta ama target ku saari doono, markii la qiimeeyo taariikhaha adduunka, halgamada soo maray oo kaleeto, halgan hubaysan waa wax la yaqaano oo laba dowladood markii ay isqabtaan ama dagaal in badan uu ka dhexeeyey, marka dambe in ama la kala dhex galo ama ay kala adkaadaan baa dhacda. Halgan nabadgelye ah oo qalin ah qaabkee midho dhal noqon kara?
Halgan nabadgelyo oo qalina waa halganka ugu midho dhalka badan weeye, uguna khasaaraha yar marka loo eego kuwan hubaysan. Kuwa hubaysani waxaa laga yaabaa inay natiijadoodu ay waxoogaa ka soo dhawaatay, laakiin kana ka efficientsan haddii dadkeedii la helo. Waxaa weeye kama baxaysid deegaankaaga, kama baxaysid, waayo ecologically waxaan ognahay ruuxu markii boosku wax banneeyo cid baa soo buuxisa. Mar kasta oo uu halganku door ku sii jiro, marka midho dhalkeedu waxaa weeye haddii la helo siyaasiyiin bisil iyo aqoon-yahan bisil oo aan danaystayaal ahayn oon iyagu xukun iyo dan iyo ujeedo gaara aan lahayn, waxaan qabaa inay tahay mid laga madho dhalin karo. Farqiga kale u dhexeeya waxaa weeye non violence struggle-ka wuxuu u baahan yahay aqoon-yahan aad u fara badan, whereby mid halganka hubaysan uusan aqoon-yahan badan oo kale usuuma baahnayn, cid waliba ay contributionkeeda geysan karto. Marka haddii aqoon-yahankii hogaamin lahaa iyo shacabkii ku dhiiran lahaa inay bannaanka u baxaan haddii la helo, halganka ugu wanaagsan ee ugu rajada fiican wey.
Iyuu noqonaya. Waa hagaag, aan u soo laabano arrimaha shidaalka. Sida aan la soconno, inkastoo mar horena aynu iska wareysanay oo maanta aan ahayn, jawiga xilliga aan iska wareysanaynay arrinta shidaalka iyo maantana ay kala duwan tahay, aad u kala duwan tahay.
Kala duwanta.
Sida aan la soconno, gobolkaasi khayraadka ugu badan uu leeyahay waa shidaalka. Haddana sidaynu ognahay waxaa ka jiray dagaallo iyo dhibaatooyin. Dhibaatooyinkii hadda waxaad moodaa intoodii badnayd in ay soo afjarmayaan. Muxuu noqonayaa mustaqbalka shidaalkaas?
Waa khayr weeye. Ogaadeenya khayraad fara badan baa ku jira, lama baarin, ama ha noqoto macdamaha kala duwan ee dahabka leh, ee dheemanka leh, ee wax walboo kale leh, ee uraniumka leh ha noqoto, ama ha noqoto dhirta iyo xayawaanaadka iyo waxa ku nool, khayraadkeeda weli wax la baaray ma leh. Laakiin baahida loo qabo energy-ga oo muddo dheer soo socday darteed ayaa waxaad moodaa in ilaa iyo afartameeyadii kontameeyadii laga soo bilaabay in xoogga la saaray in sahamin lagu sameeyo shidaalka Ogaadeenya, taasoo ay ku ogaadeen inay Ogaadeen Basin oo u magac dareen oo bath meel yaallo oo ay gaas iyo batrool iyo ka buuxaan inuu yahay oo u magac dareen, isla mar ahaantaana ay exploration fara badan ku siiyeen. Energygaas fossil fuelska ah dhaqaalaha adduunka oo dhan baa ku xidhan, oo maanta 80% global energy demandka socda wuxuu ku tiirsan yahay wixiga. Waxaana laga yaabaa ilaa iyo 50-ka sane ee soo socda haddana aan lagu soo aadan inay baahidaasi sii taagnaan doonto.
Sii taagnaan sii jirta.
Marka mustaqbalkiisa iyo dhibaatadiisa waxaa weeye afar saameynoodba way leedahay. Saameyn dhaqaalena way leedahay shidaalka haddii la soo saaro, saameyn dhaqanna way leedahay, saameyn siyaasadeedna way leedahay, saameyn bulshana way leedahay oo dadku deegaan baan dhihi lahaa. Dhaqaale ahaan shiki kuma jiro inay income fara badan iyo dakhli fara badan uu soo saarayo oo dadku ay dhaqaalo badan helayaan. Sidoo kale dhaqaalihii dabiiciga ahaa ee dadku lahaayeenna inuu saameyna shiki kuma jiro, waayo baloodyadan la waxaynayo waa dhulkii dadku daaqahayeen ee dadku beeranayeen ee xooluhu u daaqayeen ee degayeen ee waddada u ahayd ee wixiga u ahayd. Marka way saamaynaysaa dhulkoodii marka lala wareego oo ujeedooyin kale in loo adeegsada ay noqoto. Waxay noqonaysaa dhaqaalahoodu inuu shidaalka un ku tiirsanaado, wixii ka soo gala mooyeen wixii ay ku noolaayeen dhinacaas way ka saamayn, oo si xunna way u saamayn, si fiicanna way u saameyn, oo dakhlina wuu ka soo geli, dakhlina way ku weynayaan. Deegaan ahaan way u saamayn oo Wuxuu maraa ilaa saddex afar marxaladood buu shidaalku maraa. Mar waa seismic phase, oo waa xilliga sahaminta hore. Xilliga ay sahaminta exploration badan bay, qaraxyo badan bay ku sameeyaan dhulka, si marka wixii badan bay abuureysaa. Ta ku xigtana waa production phase-kii, oo in la qodo oo drillingkii iyo wixigii la sameeyo. Kadibna waxaa dhacaysa transportationkeedii iyo kadeedkeedii. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa wax la yidhahdo environmental impact, oo u baahan in lagu sameeyo environmental impact assessment. Weligeedna wax ka socda jaanibka Soomaalida oo barnaamijka ka qaybgalay ma jirto. Shirkado batroolka qoda iyo agensiye ay la heshiiyeen unbaa maaragtay report lagu qoray miiska unbaa qora. Marka waan su-aalaha aga damban kaga jawaabi doona.
Haddii Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay mar dhexdeer ahayd oo dhowr bilood ka hor in shidaalka lasoo saaray deegaankuna uu leeyahay 5% uu yeelanayo, inkasta oo arrintaas aan filayo in haddana mar dambe uu sidii hore ka duwan uga hadlay. Maxay noqon kartaa shidaalkan haddii lasoo saaro, deegaankan uu ku jiro muxuu yeelanayaa?
Taa sharciga wadanka u yaallay ku xidhan tahay. Ma qeexi kara hadda sharcigaasi wuxuu yahay, ama ha noqdo midka sharciga federaalka oo kilalada waxa uu ka qaba khayraadya dhulka oo laga hela, taa ma sheegi karo. Laakiin waxaan ogahay Ethiopia constitutionkeeda wuxuu qorayaa dhulku inay leedahay dowladdu, oysan dadku wax dhula lahayn. Taa macnaheedu marka waxaan dib ugu noqonayaa qodobkaygii hore oo ah hadda in ay tahay fursad dahabi ah, maadaama oo xaalad kala guura lagu jiro, inay tahay xilligii aqoon-yahanka Soomaaliya ee aqoonteeda deegaankaa joogay ay dowlad deegaanku fursad u siin lahayd in dhulkan baaritaan lagu sameeyo, oo dadkan xaquuqda ka maqan marka la ogaado ayaa lagu qiimeyn karaa percentageka ay yeelanayaan. Waxaa la eegi dadkan dhulkan ku nool maxaa hadda ka soo gala.
Okay, kaalintaa marka yaala in aqoonyahanka Soomaalida la siiyo fursad la siiyo.
Dowlad deegaanka iskale, Somali Regional State ayaa la fursadda.
Okay, markaasoo laisma odhan karo Somali Regional State awood ba uma leh in arrimaha shidaalka iyo fursad bixintiisa in ay iyagu ay kaalin muhiima ka qaataan, because waxaan ognahay in heshiis ay kala saxiixdeen Etoobiya iyo Jabuuti. Heshiiskaasna dabcan wuxuu u dhexeeyey dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Jabuuti. Maadaama oo heshiiskaasi uu dhacay, heshiiskaasina uu ku saabsan yahay shidaalkan iyo sidii loo dhoofin lahaa, soo lasma odhan karo fursaddaas macnaha kilalku ma awoodaan inay bixiyaan?
Taas waa heshiis caalami ah. Wasaaradda constitutionally kililku inuusan saameyn ku yeelin bay u badan tahay, laakiin waxaan ku noqonayaa qodobkan ah resource sharingka. Boqolkiiba inta lagu siinayo waxay ku xidhan tahay waxyaalo factors ah. Factorada ay ku xidhan tahay waxaa weeye khasaaraha kusoo gaaraya muxuu dhan yahay. Waa inaad ku andacootid oo jirto khasaaraha ay soo gaaraya, khasaaro dhuleed baa ay soo gaadhay, intaas oo boqoloo kilomitir oo dhul oon daaqahayay oon ku noolaa oon waxaysnaabaa currently loo xidhay blocks oo shidaala loo xidhay oo aanan waxaysbayn. Intaasoo boqoloo ruux oo kun oo ruux oo ku noolay ayaa hadda waxay tahay landless. Marka dadkii landlesska ahaa waxaa boqolaal sano oo soo socota xaquuqdoodii waxay ku noolaan lahaayeen waa inaad qayb ku qorto, waa inaad ku qortid shirkadaha imaanaya. Waxaan hadda hadalkeenu horreeyey ku jiray in uu political impacts uu yeelanayo. Wadankan shaqaalo badan buu soo jiidanaya. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha ka shaqayn doona 80% in ama Ethiopian Highlanderka ka imaan doonaan ama caalam kale ka imaan doonaan. Dadkaasi cirka ma degahayaan, dhulkay degahayaan, deegaano iyo dhul baa la siin. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad marka inaad dhul ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo khasaaraha, markaad khasaarahaagaa soo waxaysatid oo costiska kaa baxahaya eed bixinaysid aad keentid, markaasaad ku doodaysaa 20% baan qaadan iyo 5% baan qaadan. Laakiin doodu kuma imaanayso meeshan anaa iska lehe ha lala waxeeyo, waayo meeshan constitutional is part of Ethiopia, that's fact. Constitutionally waxay ka tirsan tahay Ethiopia, laakiin Ethiopiadiiba waxaad kula andacoonaysaa waxa adiga kaa maqan. Marka daraasadda noocaasa weeye roolka ay leedahay dowlad deegaanku inay sameeyaan.
Okay, haddii arrinta shaqaalaha kale aynu nimaadno, markii laga tago sharciga Etoobiya, markii systemka caalamka oo kale wax lagu qiimeeyo shaqaalaha, markii goob shidaal laga helo, tusaale ahaan goob ka mid a waddan baa shidaal laga helay, shidaalkaas in lasoo saaray noqoto, cidda shaqaalaha ka noqonaysa ee u badnaanaysa ee majority ka noqonaysa waa?
Inta badan caalamka 70% dhulka shidaalka laga qodo waa dadka dhulka dadka indigenouska ahoo Traditional lifekoodii hore ku jiro oo aan xaquuq badan lahayn dhulka ay leeyihiin baa laga qodaa, weligoodna way ku dhibaatoodaan. Nigerian tusaale usoo qaadan karnaa, waxa weeye muxuu ahaa Niger Delta, shidaalka laga soo saaro communitiyadii ku noolaa ee kala duwanaa wax xaquuqana malaha, dhulkoodina way waayeen, leakageka iyo batroolka maalin walba ku qubta, xaquuqna ma laha. Innaga Southern Sudan intaynu xoroobin la mid bay ahayd. Waxa weeye hadba qoomiyadda ku dominate garaynaysa iyo shirkadda shidaalka qodaysa unba iyagu ciday doonaan yeelan. Dadka localkan jooga waa laga ilaaliyaa inta badan inay waxaysanto. That is why aanu leenahay dowlad deegaanku hadda waxay u baahan yihiin in wixigan daraasad lagu sameeyo oo naftaada u diyaargarowdo labor absorptionka, maxaad adigu ka dhuuqi karaysaa oo xoogood ku beerin kartaa, hadday darawallo tahay iyo hadday injineer tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo wixigii. Marka adigoo daraasadaadii haysto oo le anigu waxaan absorb garayn karaa shaqaalaha meesha ku baxaya boqolkiiba intaa oo professional, laakiin hadda you have nothing. Waxaad gacan ku haysata waxa kaa maqanna waxaad ogtahay jeexdin baa taqaanaa iyo elale iyo dhanaan korkeeda iyo baa taqaanaa ood leedahay meeshanaan aqaanaa mooye meeshan haay maxay kuugu fadhiday, what resource ahaan, yani khayraad ahaan maxay kuugu fadhiday, maxaad ku weyday haddii elala lagaa qaatay intaas, haddii elala lagaa qaatay.
Intii aan kaa maqan
Waxaan ku noolaa intaasoo boqoloo sano oo lasoo dhaafay baan elala ku noolaa, midhaheedaan ku noolaa, biyaheedaan ku noolaa, livelihood bay ii ahayd, wixigii bay ii ahayd. Waayeelkaygaaba meesha geedaha caraftooda yaqaana, xataa carafta waayeelkaygu markay meesha yimaadaan geedaha dhirta caraftooda yaqaana, miyirkoodaaba soo noqda. Miyirkaasaa marka loo bedelay monetary terms, dhaqaale ahaan iyo lacag ahaan intay noqon karto. Marka dhaqaalaha aad soo waxaysaa lagu qoondoobaa oo lagu xisaabtama, la yidhahdaa intaana oo shaqaalahana waan absorb garayn karaa, intaas oo ma garanaysaa dhaqaalahana way iga baxday. Marka 20% baad leedahay, 25% baad leedahay, magdhow ahaan bay noqonaysaa lacag.
noqonaysaa.
Ha.
Okay, magdhowgaas marka waxaa qaadanaysaa gobolkii oo dhan.
Ha.
Dadkii ku noolaa bay-adan ama goobtan gaarka ah ee laga helay, markii laga yimaado deegaanka Soomaalida, markii laga yimaado tusaale Jeexdin ama Elele, dadkii ku noolaa aysan ognahay dad baa gaar ugu nool oo qofka ku nool gobolka geeskiisa kale waxaa laga yaabaa inaysan xoolihiisuna soo gaarin, dee si guud waa hantidiisii oo waa hanti Soomaaliyeed, laakiin haddana dadkii bay-ada ku noolaa maxaa iyaga lagu qiimeynaya?
Gaarka Jaranjartaa unbay raaci. Levelka marna heer kilil baan ku andacoonaynin oo wiilka jooga Nogob geeskeeda u shisheeye iyo ka Doollo geeskeeda u shisheeye joogiya ka Liibaan ugu shisheeye inta ka dhexle yaan si collective waxaan oo dhan dhibaato iyo khayraad saameynayaynu mar ugu doodayno.
Afdheer yaan ka hadlaynaa sax.
Haddana markay halkan timaado waxaa jira kuwa la yidhaahdo qaar tuubooyinkaas sii mari, qaarna waa kuwii laga qodahayay. Dadkaas siday u kala saameyn badan yihiin bay mar walba u kala xaquuqdooda u kala badan yihiin.
Xuquuq kale.
Dadka dhulkan laga barakiciyey magaaleyn bay leeyihiin, shaqaaleyn bay leeyihiin, waxay leeyihiin muxuu ahaa waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo logistikadoodii kaleete u gaarka ahayd for long time loo samaynayo. Marka aakhirka u dambeeya dadkaasi dad uun qani oo halkaa degan bay noqonayaan. Marka taas waa in innaga dhexdeennana qoloba qoladay saameyntu kaga badan tahay iyo ka dakhli badnaanaysa.
Waa hagaag. Hadda xilligan aan ku jiro markaan dib ugu noqono isbeddelka, isbeddel baa socda. Jabhaddii ONLF ee inta badan meesha ka dagaalamaysay lana sheegi jiray in ay hor taagan tahay in shidaalka lasoo saaro, maadaama oo aysan qadiyaddii ay u dagaalamayeen aan laga heshiinin. Waxaad moodaa in jawigeedu uu isbedelay ama nidaamkooda ku socotay siyaasadeed inuu isbedelay oo ay nidaamkan hadda wax ku raadinayaan. Markii la qiimeeyo nidaamkan hadda ay jabhaddu gashay, kilalkiina uu dabcan wuu isbedelay isaguna, oo dee isbedelkaas baa isna ku dhacay oo raggii hore aad mooday inay ka waxoogaa ka wadanaysan yihiin yaa goobtii jooga. Markii waxaasoo dhan la qiimeeyo shidaalkan iyo soo saaridiisa, inkastoo aan filaya ceelasha qaarkood in mar hore lagu bilaabay in la soo saaro shidaalkoodii, inkastoo aan si rasmi ah meel loo dhoofiyey aysan jirin, haddana markii hadda la qiimeeyey jawiga hadda maanta lagu sugan yahay, hadday noqoto in bal baaritaanku isagoo ha dambeeyo, inta hadda la ogyahay inuu shidaal ku jiro, qaabkii loo dhoofin lahaa ee loo soo saari lahaa marka ay noqoto, ma Etoobiya go'aanka iskale oo qaadanaysa oo shidaalkeedii qodaysa, mise cid ay kala tashanaysaa jirta?
Dadka resource ownerska la yidhahdo, heshiis caalamiya oo Rio lagu galay 92-dii buu ka mid ahaa. Aad summitka halkaa lagu galay in qolo walba iyadoo khayraadkeeda in lagala xaajoodo ay xaq u leedahay, laakiin xeerkaa iyo wixigaasi cidima xeeriso oo cid walba iyadaas maanta danteedu sida iyadu ugu muuqato ayay u abbaartaa.
Yay u abuurtaa.
ONLF waxaan qabaa maanta inay ka efficiency-san tahay haddii laga shaqaysiiye shalay. Ruuxu markuu gudaha kuugu jiro iyo markuu bannaanka kaa taagan yahay way kala saameyn badan yihiin.
Way kala saameyn badan
Waxaa weeye hadduu ilmo yaroo 3 jir oo kula jooga baad xanta la gaban ood aabihii hooyadii kala gaban. Marka ruux waxaan anigu qabaa hadday ka saameyn badan yihiin. Wax la yidhaahda annagaa iska leh ee nagala hadlana wax sii shaqaynaya ma aha. Waxay u baahan tahay, sidii markii horeba aan sheegay, in hadda si xadaaradooda ka duwan sidii kale in loo gorgortamo oo la soo bandhigo waxa ay reer Ogaadeenya ku weynayaan soo saaritaanka shidaalka, hadday tahay caafimaad, hadday tahay deegaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay wixii inay soo saaraan shaqaalaha looga baahan yahay mashruuca markuu bilowdo waa la yaqaanaa, in ayadana data rasmi ahoo employment absorption levelkoodana ay soo qoraan oo yidhaahdaan boqolkiiba intaas shaqaalaha meesha ka furan reer Ogaadeen iyo Soomaalida state ayaa buuxin karaya.
loo shidaal
Marka iyagoo annagoo intaasoo shaqaalaha waa inaan helno, intaasoo wixii waa inaan helno, magdhow intaa dhan waa inaan, intaasoo qoysba magdhow u baahan, dadkan ay sheegay in jooga waa in magdhow ay helaan ka baxsan waxaan kale aan ka hadlaynay, boqollada magdhow bay u baahan yihiin. Marka daraasadda noocaasa inay waxeeyaan oo calanka lala ordi iyo qayladan iyo propagandadan iyo campaignka lagu jiro is just waste of time. Aniga saan u arko in practical job rasmiya la galo oo haddiise ay yani ay kuwii maamulka stateka joogayna waxaad moodaa inay iyaguna struggle xisbi iyo mashaakil badan ay ku mashquulsan yihiin, kuwanna oloole iyo calan ay ku mashquulsan yihiin, Itoobiyana wixigeeday wadataa.
siyaasadii iyo howlo kale ku mashquulsan.
Haddii ay labaduba sidaa u sii mashquulsanaadaan oon barnaamijkan si degdega looga tallaabagelin, waxaa dhacaysaa shidaalka waa la dhoofinaya.
Okay, waa sidaan ognahay, aan horey u soo sheegnay, Etoobiya iyo Jabuuti mar hore heshiis galeen oo ay heshiis caalami kala saxiixdeen oo shidaalka sidii loo dhoofin lahaa. Sidaad haddaba ka dhawaajisayna, ONLFna dhinac bay calan ula ordaysaa, maamulkiina dhinac buu isaguna xisbi ula ordaya. Waxaad moodaa meeshii durbe in ay u yar muuqato campaign iyo in laba xisbi in ay waddanka ku tartamaan oo kale. Etoobiya soo kama faa'iideysan karta marka haddii ay sidaas sii ahaadaan labadan qolo oo aysan arrimihii rasmiga ahaa ee deegaanka aysan ka noqonin aragti midaysan intay ka qaataan, aysan si midaysan u wajihin, oo mid walba uu arrimo kaleeti iyo xisbinimo uu u ordo, arrintii muhiimka ahayd shidaalkii iyo wixii la midka ahaana aan indho dheer loo yeelanin? Soo ma dhici karta in iyadoo aan cidna lagala tashanin Etoobiya ay siday rabto u dhoofiso shidaalka?
Way dhacaysaa. Markuu Axmed lahaa 5% bay leeyihiin, wuxuu ku jaangooyey populationka Etoobiya 100 milyan hadday tahay, Somali statena la yidhi 5 milyan weeye. Marka 5 milyan macnaheedu waxaa weye waa 5% of the Ethiopian population.
Waa sidaas.
Marka laakiin waxaan meesha ku jirin waxaan aan ka hadlaynay daraasaadka iyagu aan populationkaas qaybta Axmaariya Tigree baan lagu jaangooy ahayn. Etoobiya waxaa ka go'an in ay ka taajirto dhaqaalaha shidaalka ka soo geli doona. Saa darteed arrintaa way ka go'an tahay, laakiin shirkadaha iyo wixiga iyo heshiisyada jiraan waxay dhigahayaan in amnigu meesha sugan yahay. Hadda waxay isleeyihiin amnigii ciidankii waa la xareeyey, laakiin qoriga Kalashnikovka waxa weye wadanka yaalla suu ku dhammaado way adag tahay.
Way adag tahay. Si fiican.
Waxaan anigu aad uga walaacsanaya waxaa weeye transportation systemka, ka environmentalist ahaan aan ka fikirayo, transportation systemka ay isticmaalayaan what kind of pipes uu yahay ayaan aad uga fikiraya, sababtoo ay tahay haddii leak yar uu dhaco, wixiina uu gaas yahay, gobolka o dhan wuu gubanaya. Water consumptionka waddanka biyaha ku yar, shidaalka qoditaankiisuna dadkeenu intay cabbaan 10 jibbaarkeed oo biyo ah yuu u baahan yahay oo lagu soo saaro. Biyahaasi marka ay isticmaalaan kiimika badan baa gasha. Say u treat garaynayaan iyadana arrin walaacla weeye. Ma biyihii intay isticmaalaan bay sii daynayaan? Ma waxay leeyihiin waste water management system internal oo ay ku nadiifinayaan oo ay mar labaad biyaha dib ugu isticmaalayaan? Ground water depletionka nagu soo wajahan, yacni waxyaalaha laga yaabo 30 sano kadib dhulkan inuusan wax biyaa oo la cababa ceelka hoostiisa aan laga helin ayaa dhici karaysa.
Haddii ay dhacdaba hadda sidaas aad u dhigtay oo dhibaatadaasina ay ka iman karto, Dadkii gobolka lahaana ay sidaa u kala ordayaan, oo weliba labadaa keliya ma ahe, dad kaloo xitaa ku mashquulsan Soomaali kala qaybinteeda iyo waxyaaba kalena ay iska jiri karaan. Soomaalidii mar walba laga yaabo in ay fikirra ay kala duwan ay leedahay, ayna ka midaysnayn arrintii gobolka iyo waxyaabihii muhiimka ah. Itoobiyana shidaalkii ay soo saarto oo ay heshiisyo caalamiya ay ku gasho inay shidaalkii dhoofiso, shidaalkiina sidaa lagu soo saaro, dhibaatada ka imanaysa mas'uuliyaddeeda yaa qaadanaya?
Etoobiya qaadaysa. Waxaan qabaa waxaan hadda arkaysid oo dhan oo zaxmadda ah Addis Ababaa shidaysa. Fikrad ahaanna waxaa ka dhaadhacsan inay sidan ku gaari karayso waxa ay doonayso, laakiin kuma gaadhayso, dhibaato unbay cagaha la sii gelaysaa. Marka waxaan isleeyahay inay Soomaaliduna mas-uuliyaddooda qaataan, Itoobiyana ay xukuumadda dhexe ee Etoobiya kale ayaan odhanayna Addis Ababana inay fahanto kala qaybinta iyo qoorta isugelinta Soomaalida inaysan danteeda ku gaadhayn. Waxay danteedu ku gaari karaysaa Soomaalidaasoo xasiloonoo maamul degan leh oo si miyirahoo qalin iyo warqad intay ku wada xaajoodaan waxa ka baxaya ay miiska la yimaadaan.
Hal wax ku kala goostaan.
Oo waxaan hadda biyihiin kuu tirinayo waa waxa la rabaa inay intay Soomaalidu iyadu intay qorato oy soo daraasay ay tiraahdo, "In 30 years time we don't have water to drink for our coming generations kanaga soo socda." Magdhowga dadkaasi wuxuu uu noqon lahaa. Okay, xaggee dadkanaga biyay cabbaan mustaqbalka looga keenaya? Muxuu ahaa atmospheric emissionka aad samaynaysaan, xanuunada iyo wixiga ka dhalanaya, caymisyada iyo kambaniyada responsibilityga qaadanaya. Marka 5% baad qaadanaysaa in populationkanaga lagu jaangooye ma ahane, dadkanaga waxaanay luminayaan khayraadii biyaha in lagu waxay weeyo. Qoladanna waxaan kula talin lahaa, war idinku siyaasaddiina iyo axsaabtiina ku mashquulsanaada, laakiin waxaad u baahan tihiin inaad heshaan technocrat wadanka u dhalatood fursad u siisaan inay shaqadan baylahsan qabtaan.
Inay qabtaan.
Ha.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Haddii aysan dhicin in fursadda ay bixiyaan Soomaalidu, Itoobiyana ay shidaalkii inay iyaduna soo saarto ay ku dadaasho, dadkii deegaanka isaan ognahay, dadka deegaanku wax badan kalama socdaan waxa dhacaya, macnaha dadka shacabkan ka hadlaya ee deegaanada ku nool wax badan kalama socdaan waxyaabaha dhacaya. Haddana in meeshan khayraadkooda meesha uu ku duwan yahay way ogyihiin, waxa keliya ee ay ilaashanayaan inuu kaa yahay iyo imaanka ku hayaan.
Way ogyihiin.
Haddii iyadoo arrintii aan laga wada midaysnayn oo qoladii Soomaalida ahayd ee xisbiyada ahaydna aysan arrin midaysan aysan ka yeelanin oo dowladdii dhexe kula xisaabtamin, dowladdii dhexena iyadoo aan kuwan ka indhalalisay ay shidaalkii ku tallaabsatay inay soo saartay, dadkii deegaanka maxaa ka iman kara?
Waxaa jira waxa la yidhahdaa carbin. Marka xayawaanka la carbinayo, awrta la laynayo, waxa la samaynayo, neefka isagoo baarqab ahoo aan la loodin karin yaa intii lasoo qabtoo la xidhaa koobooyin iyo qarla waxya lagu xidhxidhaa moogta su u babactuban. Marka dambe qarla wixii wuu iskala qabsan, weligaaba birta ku garaac deexiiba maayo, wuu la qabsanaya. Dadka deegaanka waa lasoo carbiyey. Meeshan Jeexdin la yidhahda 1990 markii aan Soomaaliya aan kasoo qaxaynay way xidhnay. Dadkan waa iyagoon waxba laga qodaynin yaa laga oodoo layidhi ma mari kartaan. Neefkiina gala waa la qalan, wiilkiina galana waa la dili, gabadhiina gashana waa la dili.
Waa 92-dii.
Waa 90-kii. Waxaa la xoolay 89-kii meelahaasa meesha la ooday, meel hadda la ooday maaha. Marka already markuu Tigreegu imaanayaba waxay la qabsadeen xoolihii reebel way lumeen oo xeradii bay jeexdin bay galeen.
Jeexdin bay galeen.
Waa ka samir, waa laga soo samriyey. Horta aagga way ka soo xidhantay, dadku kuma daqa qabaan, way iloobeen sidii maaragtay wax la iloobay oo kale yay u iloobeen.
Wax dhintay oo kale
Waxa soo haray hadda waa tuubooyinka la jeexayo ee dhulka la gelinayo.
la jeexayo, dhulka la jeexayo,
Arrintaa in la bilaabay in kale ma sheegi kara. Sawirro waan arkaa, laakiin sawirrada in wax AutoCAD lagu sameeyey iyo wax practical loo qoday inay yihiin ma garan karo.
sida xirfadooda ma
Haddii ay tuubooyinka godka geliyaan, dhulka kordhigi jiray. Marka halkaasaa sabotage-ka meesha tuubooyinka intii la dumiyey yaa laga dhaansan jiray oo dhulkana haleyn jirtay, dabna ka qarxi jiray. Laakiin hadda inta badan dhulka hoostiisa ayay marayaan.
yay mariyeen.
Waxa iyadoo ay ku andacoonaysana waxaa weeye haddaan 3 mitir oo dhulka hoostiisa intaan jeexno aan tuubooyinkaa gelino oon ku aasno, mashruucu afku ka xidhan yahay, waxa Itoobiya iskala dhicinaysa kaa weeyaan. Marka dadka deegaankuse waxay leeyihiin awood ballaaran haddii ay damcaan in awooddooda adeegsadaan.
Dadka aqoon-yahanada ah ee gobolkiina ka soo jeeda ee Soomaalida ah fahmi karana dhibaatada waxaan ka iman kara, nooc dooniba ha noqotee, adigu aad ka mid tahay, door noocee ah uga bannaan in ay arrintan galaan oo Oo ay kala hadlaan xisbiyadii iyo dadkii talada hayay ee Soomaalida meesha jooga.
Horta shidaalka khayraadkeenuu ka mid yahay. Khayraadkuna Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan ka faa'iidaysanay, inaan meesha ku waardiyeyn oo jiil walba inaga dhinto looguma talagelin. Waabana laga guuri doonaa mustaqbalka dhow. Inta sana ay qaadan doonto si isticmaalkiisa aad looma sii garanay, laakiin ma sii jirayo. Marka inta hadda loo baahan yahay inaynu ka taajirno innagaaba u baahan. Doorka annaga noo bannaan waxaa weeye laba door baa noo bannaanan lahaa: door aqoon-yahano oon shaqada ku qabsano, dadka noocaasoo ayagu inay shaqada uun qabtaan aan siyaasadda involvedka ku ahayn. Weli waxaad moodaa fursad dhiiri gelisa inay meesha tagaan maysan helin. Laakiin waxaa jiray dadkii kuwii tegeyna waxaad moodaa siyaasaddii ayaa waxaysantoo nin baa wuxuu igu yidhi Itoobiya meel dhexe ma joogi kartid, inaad mucaarid ahaatid iyo inaad xukuumad ku jirtid mooye, adigoo wax garanaya meel dhexe ma madax banaanaan kartid.
Ma madax banaanaan. Sax.
Marka waxaan is leeyahay door furitaankiisu ay xukuumadda ku xidhan tahay yaa ka furan.
Okay, haddii idinku aad tagtaan meeshii ood xukuumaddii la fadhiisataan oo arrintii waxaaba laga yaabaa dadka xukuumadda maanta haya, inkasta oo ay rag aqoon-yahanaa u badan yihiin oo wax badan fahmaya, haddana waxaa suuragal ah in arrintan aysan ku baraarugsanayn iyo ama qaabka loo baaraya ha noqoto iyo doorka uga bannaan Soomaalidu inay qaadato, ama ha noqoto haddii la soo saaro iyada oo aan dadkii Soomaalida ayna ka midaysnayn dhibaatada ka iman karta. Waxaasoo dhan markii la qiimeeyo, idinka oo taas ka duulaya, haddii raggiina aqoonyahanka gobol ka soo jeeda Soomaalida intaad fikir isweydaarsataan, arrintii aad ula tagtaan gobolkii iyo maamulkii, aad u edbisaan arrintan iyo sida idinka doorkiina iyo meesha uu ka bannaan yahay, soo lagama yaabi lahayn in ay wax ka qabsamaan?
Way dhici kartaa. Runtii qoraallo aan qaar xukuumadda ka mid ah isweydaarsanno oon u dirnay way jiraan. Welina ma arag ruux cid tagtay oo niyadjab badan kala soo noqotay, laakiin aniga si shaksiyana way igu jirtaa hadduu aan la yidhahda mustaqbalka inaan gaadho talooyinkaygana aan siiyo.
Aan siiyo.
Aad bay igu jirtaa. Gaar ahaan ma aha 50% aan iska qaato, wax 50% ruux iska siiya ma jire, in si practical ah environmental impact iyo socio-economic impactiga shidaalkan soo saaritaankiisa dadka ay ku leeyihiin in si economiga intii loo soo qoro in muxuu ahaa xukuumaddii wixiga lagula andacoodo, habkaa dawligaana loo maro.
Waa sida. Aad baa mahadsantahay. Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka. Maxaa fariin ugu diraysaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobolka ku nool ku sugan ee shacabka? Sidoo kale maxaad fariin u diraysaa ururada siyaasadeed iyo maamulka meesha ka jira?
Waa su'aal fiican. Baaqa koobaad aan dirahayo waxaa weeye ONLF waxaan odhan lahaa waxba abaabulkan faraha badan iyo ololahaad ku jirtaan iska joojiya iyo durbaan iyo xasaasiyad la tumo. Waxaa weeye si practical ugu soo jeedsada sidii dadkan loogu samayn lahaa rehabilitation iyo dib u heshiisiin. Dadkan waxaa soo kala gaadhay 27 sano oo dhibaato ah. Dhibaatadaas wixii Itoobiya keliya ka yimid waxba ma ahaateen, innaga dhexdeena dhibaato badan isu geysanay. Ciidamo Liyu Boolisaa joogay, kuwa Dabaqoodhi la odhan jiray baa joogay, kuwa ONLF la odhan jiray baa joogay. Waxaa hal tuulo ku wada nool ninkii aabihii ONLF ay dishay iyo ninkii aabihii Liyu Boolis ay dileen iyo ninkii aabihii Tigree dileen iyo ninkii aabihii Itixaad dileen, intiiba meesha ku wada nool, iyo ninkii aabihii jeel ku dhintay, intiiba meesha ku wada nool.
Booliska. Ninka aabihii jeel ku dhintay.
Arrintaa dib u heshiisiinta ee shacabka isu soo celintiisii iyo kala dhexgalkiisii arrintaa ku mashquulan odhan lahaa inta laga gaarayo doorashada 2020-ka, 2 saac taqriiban muddo ku dhow ayaa ka harsan. Dowladda deegaanka waxaa odhan lahaa mashquulka ha ku koobnaato xubnaha gaarka ee wada, laakiin golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo systemka guud ahaantii inuu Jigjigu un joogo biisina ku ahaado ee arrimaha xisbiga iyo dhismaheeduna mashquul ku ahaado ma aha. Howlo fara badanoo wixii idiin yaalla hadda kahor baaqaan u jeediyaba waxaa ku jira in dib loo fiiriyo dhammaan mashaariicdii horumarineed ee dowladdii hore ay samaysay oo dibudaabyo ku ahayd deegaanka.
Ay samaysay.
Wadanka ammaankiisu gacantu ka sii baxaya. Waxaa weeye Doolo dhibaataa ka taagan, Nogob dhibaataa ka taagan, muxuu ahaa Qoraxay iyo Doolo dhexdooda dhibaataa ka taagan. Yacni in arrintan guurti iyo wixii loo sameeyo barnaamijkan si nabadgelye ah, Liibaan sidoo kale in barnaamijkan si nabadgelye ah loo xaliyo oo shacabka gudihiisa xoog badan la saaray ee aan kursiga aad loogu mashquulin ayaan iyaga kula talin lahaa. Waxaa jira niman Soomaali ah oo ishuwan, weli ishuwan, qaarna Maamuladii meesha soo marahayay dhibkiisa wuxuu ahaa markuu madaxweyne dhacaba gruub baa la dhacahayay. Marka gruubka weligii madax Lugbuur ka soo bilow, Lugbuur koox baa la dhacaysay, Daawud Axmaar koox baa la dhacaysay, Cabdi Iley koox baa la dhacaysay. Wixii waa isbiirsadeen.
Sax.
Nimankaas oo markii dambe magac dulmidiida ah la baxay iyo qaar mucaaradkoodiiba kusii waxaysan dhibaatay wadaan.
Sax.
Waxaan idinkula talinaya walaalayaal, dadkiina dhinaca ka raaca. Waxa aad ku fikiraysaan wax hadda lasoo dhaafay weeye. Kaftan yar baan u raacinayaa. Maalin dhoweyd ayaan shir ugu qabanay xaflad Cali Bunow Qorane oo Helsinki noogu yimid. Hoteelkii lagu qabanaya baan soo galay, niman qoladii DDSI la oran jiray ah oonaan isa salaami jirin oo meeshii ridda taagan yaan ku soo baxay.
Sax.
Iyaguna way iga fikirayeen, anna waan ka fikirayay. Waxay marka Marka isku soo baxnay anaa isa soo gaadhin, kuwii baa taagan.
Isku soo baxeen. Isa soo gaadhay.
Marka salaantiin aan la gara maraa igu jirta. Markaan kusoo dhawaay waxaan xasuustay in ONLF iyo Liyu Boolis ba laysku dara. Macnaa anagoo Helsinki joogna isu salaami weynaba inaysan oolin. Nimankii baa salaamay, qosqosleen.
Sax.
Waxaan leeyahay war arrintu hadda way soo dhammaatay. Waxa aad sheegaysaan ku daalaysaan male. Nin walba waxay aqoontaada iyo kartidaada iyo hufnaantaada kuu geyso ayaad leedihiin. Waxaa weeye ama xisbigaa gala ama kaa ONLF gala, laakiin ku Addis Ababa ka furan oo dambe ma jiro. Xafiiska Addis Ababa ka furan inuu xidhmo wey.
In yaraan kugu celinaya meeshaas, su-aalka laga soo baxday waa dhaweyd. Waxaa jiray wax la yidhaahdo shirweynaha Direed. Muxuu ahaa waxaas?
Wallaahi waan maqlay arrintaa iyada ah, wax faahfaahin oo dheeraada oon ka hayana ma jirto, laakiin in shirweyne direed oo Addis Ababa lagu qabtay wuu jiro, midhiyahan ka maqlay, mana fahmin ujeedkii loo qabtay ilaa hadda.
Okay, wararka soo baxay waxay sheegayeen in shirweynahan direed ay Soomaali, beelo Soomaaliyeed iyo beelo kale oo Oromo ah ay ku shirayeen. Oromo iyo Soomaali wax kulmiyaa jira oo ah ka sukeeya biniaadamnimada iyo islaamnimada.
Wallahi taa kama jawaabi karo, arrinta iyada kama jawaabi karo.
Aad baad mahadsan tahay. Dadka shacabka ee deegaanka ku sugan 27kii sano ay dhibaatooyinku kusoo dhacayeen, maantana dhibaatadii Ilaahay ka dulqaaday, fariinta ugu dambaysa aad u diraysa maxay?
Arrinta aad bay muhiim u tahay. War shacbiga waxaan idiin sheegayaa, waxaad soo marteen waad ogtihiin, waxa hadda aad ku sugan tihiinna waad ogtihiin, abaar iyo gaajaa. Waxaad isku haysataanna si xaqiiqa aad u ogtihiin. Dhulku dhul maanta la soo degay ma aha. Dadku waxay hadda isku haystaan ee colaadda iyo buuqa ku abuurahaya waa xuduudo dhul. Xuduudaha dhulku wax qolo walba wiilka 20 jirka ah tuulada ku xigta xuduuddoodu meeshay tahay wuu yaqaanaa. Macnaha xuduuddiina meeshay tahay yaqaanaa, aad xuduud kale usii raadiso wax jira maaha. Wax kuu diidan inaad meeshaa daaqdo ma jiro, wax inaad ka cabto kuu diidanna ma jiro, inaad tabcato wax kuu diidanna ma jiro, waxaad xasrad u abuurto anaa leh aad u tiraahdo ma jirto.
Ku noolaatana ma
Waxaan leeyahay gacantiina mar kale isku cadaabina. Cadaab waad soo dhammaysateen, hadday Liyu Boolis tahay waad soo dhammaysateen, hadday Tigree tahay waad soo dhammaysateen, haddaad Itixaad tahay waad soo dhammaysateen. Marka waxaan oran lahaa nabadgelyada Ka shaqeeya, nabadgelyada mudnaanta siiya, waad noolaanaysaan haddaad nabad heshaan.
ka shaqeeya. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna guud ahaan waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanaynay Dr. Bedel Axmed Xasan oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkeena waraysiyada toddobaadka. Intaynu barnaamijkan mid lamida toddobaadka dambe ama maalmaha fooda inoogu soo haya haddii Rabbi qadara ku kulmi doono, dhammaantayo isku duuban waa bahda SSTV, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay.